Muxuu ahaa Sweden iyo Norway, muxuu ahaa qurbaha dhinaca naga xiga iyo kuwa xagga naga xiga, waa salaamay horta. Anigu laba qodob baan ka hadlayaa, ma badinayo hadalkana, 5 daqiiqa laysi siiyey. Waxaan ka hadlayaa horta marka hore, nin rag badan baa odhan kara Ciise halkan muxuu yimi maanta. Weligay xusbi maan taageerin, weligay inta joogay Somaliland baa taageer kanukaasaa sitaa Somalilandta. Waxaan weli aaminsanahay anigu inaynu weli aynan xusbadii gaadhin, laakiin aynu Somaliland aynu hayno. Laakiin saaxiibka Sidiiq Faarax iyo baa lagu soo casuumay, inkastaana iminka u janjeero dhinaca, laga yaabo dhinaca Kulmiye usoo janjeero insha Allahu. Waxaan leeyahay anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Kole anigu military baan ahaa Carabtaa, waxyaabaha ka soconaya Berbera iyo badda casna la socdaa, ishaan ku haya insha Allahu, iyo qabyaalada oo aada iyo aad amka u naaxday Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaaladdu waxbay dumisaa, waxba ma dhisto. Waxaan kaloo leeyahay Somaliland, hindigu wuxuu ku maahmaaha Somaliland ऊपर चलेगा है, अंदर नहीं चलेगा है. Somaliland kor bay soconaysaa oo socon mayso. Waxaan leeyahay horumarka waddanka, horu socodka waddanka waa laga qayb qaataa, qabyaaladda la iska daaya. Waxaan iminka nagu soo batay, aad iyo aad noogu soo batay caaqiladii iyo suldaamadii. Nin waliba markuu waxay baa dhacay Siilaanyo haddana waxaa joojin waar Siilaanyo ma askariba madaxweyne waa seedee. Waxaan leeyahay nimankan iminka aad iyo aad usoo farabatay ee suldaamada iyo caaqilada ee reer Somaliland, waxaan leeyahay waar waddankii wuu soconayaa, dowladduna waa inay gacan bira ku qabataa oo gacan bira ku qabataa horumarka waddankana waa hora loo wadayaa. Waxaan usoo noqonayaa badda cas iyo Xuutiyiinta iyo xagga nin baan usoo noqonayaa. Anigu waxaan jeclaa Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiye Maxamuud Axmed Siilaanyo, maadaama aynu ku naallo meel important oo ay badda cas ku naallo, Berbere ku naallo, Berbere in lagu doono ictiraafka Somaliland bay ahayd. Waxa weeye hand by hand 30 milyan iyo 40 milyan waynu u baahannahay ama sanadka waynu u baahannahay sida barre u kareeyey, laakiin maanta waxaa lagu dagaalamaya waa badda cas. Badda casna waxa weeye in aynu maanta ka iibinno dowladaha imanaya ictiraaf, haddaad doonto bilaashka ku deg. Intaasaan aaminsanaa. Iminkana waxaan ka laba anigu waxaan soo dhaweynayaa nimankan Carabta ahi, kolley wax badan ma yeeli maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.